Shirkadda Djibouti Cargo oo ku taala Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubay, ayaa maanta deeq raashina soo gaarsiisay isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama. Deeqdaasoo loogu talagalay dadka ku jira isbitaalka TB-da. Waxa uu wareynta halkaasi ka hadlay Cabdishakuur oo loo soo wakiishay deeqdaasi, oo isaguna ku wareejiyey agaasime ku-xigeenka isbitaalka TB-da Dr Muuse, oo isaguna mahad celiyey shirkadda deeqdaasi soo gaarsiisay, ayaa yidhi.
Wakiilkuna waa anigoo Cabdishakuura, aniga oo ka wakiil ah shirkadda la yidhaahdo Djibouti Cos Cargo ayaa raashinkan halkan yaalla ee aad arkaysaan baa waxaa inoogu soo deeqday shirkadaasi Djibouti Cos Cargo oo ku taala Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubay. Waxaan leenahay walaalaheena muxsiniinta ah ee la soo baxay bishaa Rabadaan ee fadliga badan ee sadaqada, Ilaahay waxaan iniiga barinay halkaad ka soo saarteen bedelkeeda meel wax khayr qab inuu Ilaahay noogu bedelo, inuu Ilaahayna inii barakeeyo. Agaasime ku-xigeenka dhakhtarka isbitaalka TB-da Muuse.
Shirkadda Jabuuti Cos Cargo fadhigoodu yahay Dubay oo raashinkan deeqda ugu deeqday shirkadda uga wakiila shirkadda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan runtii waa waqti aad iyo aad loogu baahnaa buu ahaa. Bukaanjiifku raashin wax raashinna ma jirin. Raashinka iyo nafaqadaraduna aad iyo aad bay ugu badan tahay isbitaalka, maadaama aanay tahay bil Rabadaan. Dadka inta badan bukaanjiifkuna waa dad ka yimid dibadaha iyo baadiyaha fogna. Waad ogtahay maanta xaaladooda say tahay, halkay marayso. Marka cid kasta oo kugu deeqda waan mahad celinaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay meel bedelka khayr qaba ugu bedelo raashinkaa ugu soo deeqay. Ugu mahad celinaa, waana ka guddoonnay.
Deeqdaasi oo baahiyaad aada u qabeen isbitaalka TB-da ee Boorama. Oo Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.